Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad idin salaamaya marka hore. Marka xigtana, insha Allah, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo suuqa habka u socdo iyo nidaamka loo qaadanayo, insha Allah. Marka inaa ila fahantaan waa muhiim waaye, waa inaa ila fahantaan, insha Allah. Marka hadda waxaan fiiri doonaa lacagaha kamid aan fiiri doonaa oo aan tijaabi doonaa. Hadda lacagtan oo kale, AUD CAD OTC oo kale, waxaan rabnaa inaan buy u qaadano. Why aan buy aan u target garaysanayna? Buy why aan u target garaysanayna? Why waxaan u target garaysanaynaa suuqan? Bal eega, bal eega suuqa, fiiri, wuxuu ku socdaa jiho buy u socdaa, waa aad iyo aad buy u rabaa inuu sii aado. Marka insha Allah jiho buy u gali doonaa anagoo lacagtana kordhisanayna, 25 ama $30 aan ka dhigi doona, ilaa hadduu ku idmayo. Marka waa kana, jiho buy aan u gali doonaa, insha Allah. Bismillah. Marka waa kaya. Marka waxaan sugaynaa guul iyo natiijo toos aan sugaynaa, guul toos ah, direct weynaa sugaynaa. If haddii ay dhacdo inuu loss gareeyo, insha Allah waxaan samayn doonaa inaan martingale-ada aan u badsano, insha Allah. Markasta waa idiin sheega, anigu martingale-ada anigu waa jecla, xaqiiqada idin kala hadlaya. Martingale-ada anigu waa jecla. Heerar markuu ila gaaro suuq anigu waa ka helaa, waa markaan da islahaa weeyaan faa'iido fiican baa ka qaban doonta hadduu Ilaahay ku idmayo, ma garateen? Dhalinyaro, ogaada. Marka ogaada, insha Allah, hadduu Ilaahay idin idmayo. Marka waa kayaa, inaan suuqa aan ka qabanaa rabnaa, insha Allah. Maxaa kaloo rabay inaan idin fahansiiyo? Waxaan rabaa inaan kaloo idin sheego lacagaha suuqa lagala baxayo in aad dee aad u badisaan oo weliba aad kordhisaan waa muhiim wey. Seed ku kordhinaysaan lacag aad la baxda? Waxaa ku kordhinaysaan waxa weeye waa inaad suuqa aad fahantaan marka hore, waa inaa degenaansho aad muujisaan. Haddii aad degenaanshiyo muujisaan suuqa waalahoo waad ka faa'iidaysaan. Laakiin haddaa idinku aad iskhasaarisaan oo aad dhahdaan bal saan ma umalaynayna, saan ma aysan ahayn, iyo haddaa idinku uun wadna kurkur intaa waxaa idin dheer oo cabsi cabsi idinku jirto, suuqa waxba kama qaban karta. Xaqiiqada aan kala hadlaya anigu, suuqan keliya waxaa wax ka qaban kara qofka rabbigii tala saarta, suuqana fahma. Haddii xitaa adigu aadan garanaynin, dad yaqaanaa jiro aqoon u leh, dadkaa iska tag, waxa laguu faa'iideeyo. Hadda ma ogtaad ganacsatada qaar Soomaaliya oo kale jooga, qaar dibadda jooga, qaar Carabta jooga, ganacsatada oo diinta ma wada yaqaanaan. Marka laakiin shiiqu u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, bal saana wax u rabaa, maxay diinta ka qabtaa, maxay sidaan ka qabtaa?" Qof wax weydii. Qofka inaad ku xirato, aad daba kacdo waa muhiim wey, waa muhiim jiddan, ma garat? Hadda adigu aqoon aa u lehna, iskhasaarini, fudeedka iska daa. Suuqaan dee dadaa waqti kusoo dhumiyey, dad aa waqti kusoo dhumiyey, waqti uga soo baxay. Marka adigu waqti haddaa rabtid waqti ku bixi, laakiin haddaa waqti ku bixi karin, lacagta aa haysato, insha Allah bal lacagtaada kusoo shubo, imow, dadka yaqaan u tag, qofka adigu asle aa ku kalsoonta u tag: "Walaalow, anigu wax waa diyaar baan ahay, wixiina waa rabaa, Ilaah hadduu ku idmay waxa iga fahansiin kartaan iga fahansiin. Inta ka horeysana adaan kula sii jaan qaadaya oo signaalada iyo wixii iga caabiyo oo i garab qabo." Mugtahay qofku walaalka inaad baahida u sheegato ceeb maaha. Walaalkaa baahidaada inaad u sheegato ceeb ma ahan, ma ogtiin taa? Laakiin waxaa ceeb ah inaad adiga isduleyso, adiga aad lacagtaada khasaariso, aad iskibiriso. Kibirkuna Ilaahay ma jeclo, walaalayaal, kibirku Ilaahay ma jecla. Qofka haddaa wixii aadan aqoon u lahayn, dadka aqoonta u leh u tag. Laakiin haddaad samayso, tusaalahaan fiiri, wax yaraa soo aragto, wixii lacagtaada iskaga tirid, waa iskaga gashay, waa khasaartay. Waxaa laga yaabaa Ilaah hadduu ku idmayo maanta iska faa'iidaa laga yaaba. Tusaalaha maanta 20 aa ka qabatay, beri 30 aa ka qabatay, saa dambe 100 aa ka qabatay. Marka waa ismahadinaya, adiga waa iskibrinaya, lama rabo. Markasta waxaa laga rabaa inaad isdejiso, qalbi jileec, walaalnimo, qadarin ay kaa muuqato. Alxamdulilah, waa guulaysa maanta, alxamdulilah. Maanta waa khasaartay, laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaana Allah. Waxaa lagaa rabaa adigu inaad marka niyadaada aad dhisto, aad dhahdo: "Today maanta haddaan khasaaro, insha Allah beri isku mid maa." Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wey sooma. Adduunyada aa ujeedid maalinba nin bay gacanta ugu jirtaa. War maanta haddaa faa'iido, beri waa khasaari kartaa. Beri haddaa khasaartana, beriyaa faa'iide. Muhiim maa. War dhegeyso, lacag aa khasaarta ha fiirin adiga, ee waxaa fiirsaa naf aa go'ayso, naf aa go'ayso. Waana la kala sabraa adduunka, naf dhanaa go'day, waana laga sabraa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qaacidada ah trade-ka, qaacidada ah idin fahansiiya. Kow waa number one waay, suuqa waxaa lagaa rabaa inaad analyze garayso. Number saddex, number laba aan dhahay, waxaa lagaa rabaa inaad fahmi karto candle-ada, akhri karto candle reading, akhri candle-ada, akhri candle-ada. Markaa akhriso number one, number three aa kuu soo three waa midka ugu muhiimsan waay. Wixii adaa soo analyze gareeyey candle-adii, haddana adaa akhriyey. Analyze waxaa laga wadaa suuqa meeshuu ka bilowda. Tusaalaha waa suuqan, fiir, suuqan wuxuu kasoo bilowdaa dhahnay dhinacaan dhan oo kasoo bilowda sooma, dhinacaan dhan soo akhri, soo fiiri, soo indhay, soo indhay, soo indhay, soo indhay, soo indhay. Marka wuxuu ila yimaad labadan candle aa ujeedaan ila yimaad. Midkan marka waxaan dhihi karaa waa bearish engulfing waay. Midkan waxaan dhihi karaa Bullish engulfing waay. Waa inaa calashan candlelada adiga akhri kartaa waay. Waa inaad dojiga fahmi kartaa, waa inaad morning star fahmi kartaa, waa in adiga candlelada aa akhri kartaa. Markaa candleka akhriso, suuqna aad soo analyze garayso, waxay kaa saaciday inaad fahamto jihad ah oo suuqa u socdo, inaad fahamtay kaa saaciday. Marka midda saddexaad ee ugu dambeysa maxay tahay? Waa kalsooni waay. Inaad naftaada aaminto, inaad Rabbigaa ku kalsoonaato, in waxa adigu aad soo baratay iyo waxa adigu aad soo akhrisay inaa fahmi karto inay dhab yihiin, inaa aaminto weye. Inaa adig aa cabsataa, adig aad jaraysaa, waa qayb ka mid a guul darada. Marka dhalinyaro, markasta anigu waxaan jeclahay inaan idin baraarujiyo. Marka baraarujintana waxa weeyaan in qof kasta uu wax qabsado. Wax qabso ceeb maahan, wax qabso ceeb ma ahan, wax qabso ceeb ma ahan, wax qabso ceeb ma ahan. Ma garateen? Marka qofku inuu wax qabsado ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inaa adiga maaragtay, inaa adiga deg deg aa isgelisaa ceeba. Marka waxaa rabnaa insha Allah inaadana suuqyo kale iyo wixii kale aan heli karna aan fiirino. Suuqan oo kale haddaan eegano, insha Allah waa eeganaa suuqyadan oo kale waan ujeednaa. Suuqan suuq yar ah ka yara banaan, laakiin insha Allah bal waa soo laabanaynaa. Hadda fiiri, hadda fiiri suuqan oo kale fiiri, maasha Allah, suuqan oo kale fiiri. Waa saa sheegi waay, wuu soo daatay, aad uu usoo daatay, mujeedaa? Marka wuxuu rabaa inuu laabtuu rabaa suuq, fiiri inuu laabtuu rabaa. Fiiri dhalinyaro, suuq fiiri inuu laabtuu rabaa. Marka inuu laabanayo si ku ogaana, waxaa ku ogaana, fiiri candleka, mujeedaa? Waxaa la lahaa waa bearish, waa candle qurux badan waa, mujeedaa? Hoosna wax kama laha. Labo waa ujeedaan, indicatorada waxay ii sheegay inuu kor suuqa aadi rabo. Marka waxaan u galaynaa kor, jihbayaan qaadan doonaa suuqa, waa galaynaa, mana ka shakinayno. Haddii even ay dhacdo xataa inuu nagu soo laabto, no problem aa leenahay, no problem. Waa cabsi iguma jirto, waayo waxaan ogahay in suuqa halka aniga aan rabo aan u diri karaa ogahay, soo ma? Cabsi iguma jirto. Waa inaa adiga suuqa aad tilmaami kartaa, aad dhihi kartaa waa inaa kor aadaa, waa inaa dhihi kartaa waa inaa socotaa, waa inaa dhihi kartaa alxamdulilah, anaa kusoo akhriyey, anigaa ku huba meeshaan kuu jiheeyo, waa inaa ila aadaa. Laakiin haddaa adigu aa isku kalsoonaan kabaran, qofka naftii aaminin yuu aaminaa? Naftaada adigu kuma kalsoonaanina, yaa aaminaya, yaa ku kalsoonaanaya? Waa su'aale. Laakiin waxaa lagaa rabaa, dadaa waxaa jira ku dhaha: "Walaalo, aniga nasiib xumaan u dhashay. Walaalo hee, aniga nasiib xumaan u dhashay, waayo waxaan ahay dadka qofka ugu nasiibka xun, waayo sheyga anigu markaan galaba waa la khasaaraa." War adigu khasaarada yaa kugu xiray? Adiga yaa dhimashada kugu xiray? War adiga yaa arsaaqda Ilaahay kugu xiray? Adigu ma arsaaq Ilaahay yaa maamushaa? Ma gacantaada ku jirta? Waa may. Alxamdulilah, suuq anaa soo analyse gareeyay. Hadda fiir, suuqan waa igu soo laabtay, laakiin waa huwa inuu kor aadayo. Next candle waa huwa, next candle waa huwa inuu kor aadayo. Hadda laakiin sita kor wuu ku dhamaaday, alxamdulilah, kor wuu ku dhamaaday. Waa sidaa sheegnay, kor wuu ku dhamaaday. Laakiin wax yar waxaa jiray lacag yaroo korka anigu aa ka galay, laakiin dhib mala. Candlekan kaloo kor ila aada waa huwa, candlekan kor aada suuqan, waayo weli wuxuu ii caddaynaa inuu kor rabo. Suuq wuxuu ii caddaynaa inuu kor rabo. Marka cabsi igama jirto, alxamdulilah, cabsi igama jirto, ma garateen? Marka waxaa rabnaa dhalinyar inaan isla fahanno, inaan isla fahanno waay. War adigu isku kalsoonow, adiga isku kalsoonow, cidna ha aaminin, cidna ha ku kalsoonaanin, Rabbigaa tala saar, ma fahanti? Qofka Rabbigii tala saarta, is aamina, Ilaahayna ku kalsoonaada, wuxuu asiga bartana ku qanaca. Ama haddaa adigu aqoonin, qofka yaqaana aa u tagtay, aad ku kalsoonaad, aad dhahdo: "Walaalo, waa maasan tahay, suuqan iga garab sii, suuqan ila dadaal, insha Allah waxaan rabaa inaan anigu horumar iyo horumar aan ka sameeyo. Wax cabsi ah iyo wax shaki ani iguma jiro. Waxaan rabaa saacan wixii laga bilowdo inaan aniga hee horumar aan suuqan ka gaaraa rabaa, inaan suuqan horumar fiican aan ka gaaraa rabaa. Igu garab sii walaalkeeyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo," ma garatay? Marka adiga una ha cabsan, adiga una ha cabsan. Cabsida meel iska dhig. Cabsidu waa camal shaydaan wey, walaalkeeyow. Cabsidu waa camal shaydaan weeye. Qofka Ilaahay guul la doona, qofka Ilaahay guul la doona, qofka hee Ilaahay guul la doona, wallaahi xaqiiqa ayaan kala hadlayaa, cid ka celi kartaa ma jirto. Qofka Ilaahay guul dar la doonaan, cid ka celi kartaa ma jirto, walaalkeeyo. Taa ku xisaabtan. Midda kale waxaan rabaa inaan fahanno ee muhiimad tahay inaan qalbiga gelin waxa weeye, walaalayaalow, anaga halkay u soconaa inaan is ogaano, waa inaan anagu halkay u soconaa. Waxaan rabnaa inaan naqan dad horumar gaaray. Waxaan rabnaa inaan naqan dad nolosha ka mira dhaliyey. See uga mira dhalin hadda anagu nafteena aanan ku kalsoonayn? Marka waxaa ogaataan, mar kasta aan idinku baraarujinaya, wax kale ma ahane, adigu waxaa baratay aamin. Marka hore adigu isku kalsoonow, adiga isqanci, adiga is aamin. Hadda ujeedaa suuq, alxamdulilah, meeshaa rabna waa gaaran, ujeedaa waa guul, waa heerka saddexaad, waa dhalinyar, waa ujeedaan soomaa? Waa entryga Iyo heerka koowaad, heerka labaad waa ka ujeedaa, waa faa'iidnay, alxamdulilah. Heerka labaad waa ka faa'iidnay, suuq waa ka qabanay. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad dhihi karto alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Fiiri, waa ujeedaa labadii iga khasaartay, waa ka labadaana iga khasaartay, labadan kale waa faa'iido. Ujeedaan waa 44 waay, afartii afartan kale waa labadan, labada hoos aan ka galo waay, labadan labada kor aan ka galo waay. Candleka asoo dhamaanin waay, candleka asoo dhamaanin haddaa gasho caqabadaan ay leedahay. Marka dadku way faa'iidayaan, adiguna waa khasaaraysaa. Markasto candleka markuu dhamaado gal, candleka markuu dhamaado gal. Marka waa ujeedaa 45, 45, 45, 45, 45 waa kuwa ujeeda. Daqiiqadahan ka hadlaya anigu, fiiriyo daqiiqadaha. Lacagtu waa 90, way ka hadlimaa 2 saac iyo 45 daqiiqo, ma ujeedaan? Marka markasta waxaan inaga rabaa inaa fahantaan waa suuq, waa inaa fahantaan waay, aad cabsidan iska daysaan, alxamdulilah dhaha, isku kalsoonaada, ma fahantiin? Alxamdulilah hala dhaho, hala isku kalsoonaada. Marka waxaan rabnaa inaan suuq hee sii wadno maanta, waxaan rabnaa inaan suuq hee aan ka miro dhalin. Alxamdulilah, ujeedaa horta maanta lacag fiican waa ka sameynay, Ilaahay baa mahad iskale, wax kasta Ilaahay baa mahad kule, ma garateen? Marka dhalinyaro, waxaan rabnaa inaan marka aan isla jaan qaadno hadduu Ilaahay idmayo. Suuqana qof kasta qof adigu ma ogtahay waa waxa uma dhalan, qofna kuma dhalan, waa baran kartaa. Laakiin intaa baranayso aa rabtaa inaad lacag sii samayso, waxaa rabtaa inaad ehelka kaafiso, waxaa rabtaa inaad guriga aad dhisto. See ku dhisay haddaa adigu qofkii aqoonta u lahaa haddaada hoos tagin? Laakiin waxaa idinkaga digayaa fudeedka, waa idinkaga digayaa fudeedka, waan idinkaga digayaa. Qofka fudeed wax raba inuu ku gaaro weligii arki maa, weligii arki maa. Fudeed waxba laguma qabto. Marka waa ujeedaan dhalinyaro, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmayo suuqa inaan meelo kale sii fiirino. Suuqan waa aad iyo aad u quman yahay. Dalkan inuu hoos aadaa laga yaabaa, waa buy inuu aadan waa laga yaabaa. Waa suuqan wuxuu rabaa, ujeedaan, jibis waa kuwa sell kusoo socday, suuqa sell usoo daatay, haddana buy u daatay, haddana wuxuu rabaa inuu buy sii aado. Laakiin suuqa kasii qumanaan raadinaynaa insha Allah. Marka waa ujeedaan dhalinyaro, suuq qurux badan aan rabnaa, suuq qurux badan oo toosan aan rabnaa, Suuq qurux badan oo dhammaystiran aan rabnaa inaan suuqan ka qabano. Markaan sii eegno insha Allah, suuqaan sii eegno, suuqaan sii eegno. Marka had midkaan oo kale inaan buy usoo qaadana isku dayana insha Allah haddii Ilaahay idmayo oo fursadda aan ka faa'iidaysto. Fursad yar oo muujinaya oo ah inuu sell aadayo. Haddii even ay dhacdo kan inuu khasaaran, waa iska dhaafi doonaa insha Allah. Haddii kan uu khasaaro, heerar galmeen waa suuq. Mar waxaa jirta heerar la qaatay, mar aan la qaadin. Inaa kala fahmi kartaa la rabaa marka heer la qaadanaya, markaan la qaadin. Hadda midkan waxaa lagu talagalay inuu soo daato. Waa candlekan kala arag, laba oo wuxuu qaatay oo sell ah iyo mid kaloo sell oo qaato, soma saddex sell oo qaato. Waa marka kana waxaa la inuu saddexdaas sell oo kale uu sameeyo. Even hadday dhacdo inuu sii laabtana, insha Allah waa iska dhaafayna oo wax kurba nooguma hayo, ma garatay? Wax kurba nooguma hayo. Suuqyo kalena waa ka raadsanaynaa, cabsi nooguma jirto. Iskaliya waa inaan si analyze garayna muhiim ah, suuqan sii raadino. Waa kaa halkaa ujeedaan waa inuu soo daato weli, inuu halkaan yimaado, halkaan hoose yimaado laga rabo uu soo daato. Soo soco, waa uu diiday, waa ujeedaan, kor u laabtay, laakiin waa soo push up gareynayna, hoos aan usoo qaadanayna, waa ka daba tagayna, ka hari maynaan leenahay, maba ka harayna. Kan waa inaan ka qabanaa jirto. Waa fursad fiican oo na siinaya, waa ka qabanayna aan leenahay, ka cabsan mayno, weliba ka cabsan mayno, kana waaban mayno, ma garateen? Waxaan rabnaa inaan suuqa aan ka miro dhalino hadduu Ilaahay ku idmayo. Ujeedaan guys, waa iga haysaanaa filaa, waa iga haysaa. Midkaa waa ka qabanay, mid kalaan sii eegi doonaa, mid kalaan sii eegi doonaa. Hadda midkaan oo kale haddii fursad uu hayo isna waa fiirinaynaa. Midkaan fursad fiican uu hayaa, isna waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadda midkaan waa ujeedaan soomaan, AUDCNY waa ka qabanay, alxamdulilah. Waa ka hadda waa afar three, waa ka kaan waa ka qabanay, kanna waa galaynaa. Marka kanna waa galaynaa, suuq fiican oo kan u badan yahay waa galaynaa, inaan ka qabanaa isna rajeynayna insha Allah. Marka Ilaah hadduu ku idmayo, suuqa ujeedaan saaxiibayaal, maanta Ama saakay waa iska quman yahay, alxamdulilah, waana ka faa'iideyna hadduu Ilaahay ku idmayo. Mar kastana waxaa lagaa rabaa inaad adiga ku dadaasho aqoonta, inaad ku dadaasho waa muhiim. Maogta aqoonta sideedaba waxaa la aqoonta horta maxaa la yidhahdaa? Idin sheego aqoonta maxay tartaa? Hadda waxaa la yidhahdaa tusaalehaan dadkii aqoonta lahaa way iska aamusan yihiin. Alla hadda dadka aqoonta lahaa way iska aamusan yihiin. Yaa hadlaya mataqaanaa? Jaahiliinta hadlaya. Qof kasta waxaa arkay aan suuqa fahansaneyn oo ku dhahay warkaasaasaa loo qaataa, warkaasaa wey, war inta wey, halkaasuu ka dhacaa. Waa dad faataale ah. Faataale macnihii mataqaanaa waa tuugo waay. Mugta qofka marba hadduu tuug mataqaanaa, qof hadduu tuugnimo uu ku asteysanaado, wallahi waa idinla talinaya, talaa idin siinaa, qofka tuug ah weligiina ha u dhawaanina, ka carara, ka fogaada, ha u dhawaanina walaalayaal. Taasaa idinkaga digaa. Alxamdulilah, suuqa saaka waa ka qabsanaa, suuqa saaka waa ka qabsanaa, alxamdulilah. Waa kaa ujeedan, waa ka wadanaa, maasha Allah. Ilaah bal ha inoo barakeeyo inteenaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.